Guys, waxaan bilaabi doonaa insha Allah xiisadeena. Sida khaasa waxaan qaadan doonaa muraajacada imtixaanka nagu soo foodlay insha Allah. Arday walbana waxaan rajeynayaa listening-ka ama dhegeysiga inuu badiyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, soo wada jeesta. Cid nuuxsan karta ama hadli karta ma jirto intaas sabuuradda kusii jeedo.
Aqal maxaa kaa qaldan? Buug waa iga jecdiye.
War adina waxaa kaa qaldan? War buugan makaa jecnay warnin fooda saacad nagdaano macalinkaas soo dhaw xilliyadaani. War aad maalintaas saca waxaa iska dhigno.
Kan miis garaaca u baahan ayaa waaye.
Macalin, arday safka dambe waayo.
War Caami, maxaa qaldan? Miisku garaacaya sabab?
Macalin, waa beenteed, beenayga sheegaysaa. Aniga miyaa miis garaaca?
Macalin, asaga ma beenteeda waaye.
Beenteed waa gabadhaasi kuwaalin.
Heesada dambe daa ku heshiin, ma fahamtay? Tiimaa samaysteen waa nii jeeda, waa nii burinaya markale haddaad heshiin.
Macalinka warkiisa iska daaya, foodaa samaynaynaa, hadhowna isku camirno, ma fahanteen? Qoftaasna anaa aqaan shaqadeeda. Shaxda aan isalafaan idinka. Teeda kale, qoftaan fasalka ayadaa ku yar badan, ma fahanteen? Warqad caaya u qorayna, ma fahanteen? Ayadaan ku feenaa, laakiin anigu waxa ka baqaa macalinka farteeda inoo fahmo. Sug, Muscabaa u baaqaa. Waraa Muscabow, saaxib, waxaa kaa rabaa, mataqaana, waraaqadan caay kulul inaa igu soo qortino, adaa caay taqaanide.
Qofka warqadda loo qorayaa waaye.
Warnaag waaye, adaa caay kulul taqaanid kowdheh. Caay naageed waa haddaan u baahanahay, si fiican uu soo qor, boobsii.
Waayahay.
Screenshot qof uu qaadi rabaa, WhatsAppka rabaa in ugu diro, haddeertaan ii boobsii. Dabaal dheh uu qoriga mujiidado aragaada. War tartiib u hadalniyo saxaabo, macalinkii wana maqlinaya xiiso qoriga.
Caayda kuu soo qori lahaa hadda arki laheed.
Aamus, aamus, macalinkii ku arkine. Way sii jeedaa balaayada dhabarka weyn. Idinkiyaan ilfahmnaa saan dheh, anaa aqaan shaqadeeda wasqadda. Macalin kale ma arki horta. Haddaana madaxa ugu dhufan anaa aqaani.
Yaaba doqonka waxay igu soo tuuray okaadbal aan fiiriyey. Safka dambe waaba dhibsade, waxay doonaan ayaba igu soo tuuraya, ma aqaana waxaan ku sameeyo. Saaxiib, meeshaan la fiiri bal.
Bismillah, yaa soo qorayna waxaan?
Kii xuma caaqil inuu yaa laga yaabaa.
Maa Fiirin ragni rag baa kaa celiye, walaalkaagii farta ka saar, asiga tuse dhaqso, maxa sugay?
Oo qabso.
Warqaddan ay dhiibaysa maxay tahay?
Oo walaalkayga ugu dhib waraaqada.
Iqra maalmahan jirkeeda ka ganacsataa.
Campbell, warqaddan yaa kuu soo dhiibay?
Walaashaada ii soo dhiibtay.
Waxaa ii sheegtaa warqaddan intee ka keentay?
Abow, gadaal ayaa laga soo tuuray, waa nacay.
Macalin, warqaddan fiiri.
Haye.
Waa tanaa, bal aqri, macalin.
Bismillah, waxaan wax la akhri karoo la fiiri kara ma ayaa waay qofkan?
Macalin, walaashay warqaddan lagu soo tuuray, safka dambaana soo tuuray, waana caqil.
Caaqil magaciisa ayaa iga badbatay, dhibkiisana waa badan yahay.
Edabdaradiisa fiiri.
Aaway gabadha walaashaada adiga?
Waa tanaa macalin, midda ugu soo sokeeda waaye.
Anaa arrintiisa galaya, gabadha ayaan wax weydiinayaa oo kaaday. Caaqil miyaa kuu soo qoray warqadan?
Haa ustaad, asagaa ii soo qoray.
Okay, kaas warkiisa waa igu badbatay shaqajaanka.
Ah, maxaa qaldan, macalin?
Doqon bilaa dhaqan, middan way kugu macdahay.
Macalin, maxaa qaldan?
Macalin, maxaa qaldan ah, doqon?
Wartee maxaa jira, macalin?
Gabadha waaya qoraalkan ugu qortay.
Macalin, beenteed waa ina
Beenteeda caddeen waa lagugu hayaa, waatana.
Beenteed waa, macalin.
War soo istaag shaqajaanyo, ka bax fasalka.
Yama kor kugu dhafaare.
War naga fuq adi, anaa.
Soo soco ayaan ku dhahay.
Nidaa horta sida.
Waaye, iga soo bax.
War naga fuq, maxaa loo dhigaysaa?
Soco, maamulaha ayaan kuu geynayaa.
War shaarka naga fuq.
Maxaa dhacay?
Waxaa lagu haystaa warqadan akhlaaq xumada oo u qoray gabar. Markiis la xisaabtama adiga isaga.
Maxay tahay warqadda lagugu qabtoo la sheegaayo? Bismillaah. Waryaa Caaqil, maxaa kugu dhaca adiga? Sidaan maba ahaa jirine, maxaa iska kaa beddelay? Waxaan yaad u qortay adiga? Akhlaaq maliida, fadhiiso.
Fasalkan waxaa laga helaya horta an maxaa qalad lii saara waa yaabane.
Maalinkaa ku sheegay fadhiiso.
Macalinkaas waa beentiisa, anima qorin micnaha fartan.
War fadhiiso, waa xisaabtamaynaaye, hagoon cadeyna. Anima qorin, anima qorin. War adaa qortaa kuleeya, fadhiiso. Haddaadan qorin, haddaa qorto waa kala caddahaysaahe.
Bal waaye, haddeertanaa fadhiisanaa.
Fartaan adiga ma lihid. Kolay bugaagtaa kor tagayaa, qofkii fartaan yeeshana waxaa waaye cinqaab weyn.
Ayuu la kulmayaa. Fasalkan waa laga burinayaa.
Waa ogolaa macalin aniga.
Waa ogoshaa soo maahan?
Aniga ma qorin macalin, see wax kugu sheegaadi wax.
Haye, nabadii.
Haybal nabad waa kaasaaye.
Haddee fartaas kugu caddaatana adiga waaye. Waxay barteen wax farfarxumaa in inta qoraan la iska dhaafo, laakiin maanta qofkii qoray iyo warqaddaba waa isla raacdeynaa. Dhalinyaro, malee maqlaa? Qofkii fartan yeesho asagaa dembiilaa. Kollay bugaagta waa kor tagayaa, qof walbana waa fiirinayaa buuggiisa. Qofkii fartan yeeshana asagaa koolbatuu ah. Midda kale, waxaan akhlaaq darrada qof qoraya maa iskuulka ii dhex fadhiyo. Qofkii lagu helo fartan inuu qoray, iskuulka waa laga burinaa. Kaabagalaase, waxaa fasalka ka dhacaya la socon ku dhahay, maxaa kugu dhacay?
Macallin, waa la socdaa ee macalinka u dhiibi warqadan.
Oo hadda wax sidaan anshax xun maa fasalka noo dhex fadhiyo?
Haa macalin.
Fiiri, intee laga soo qoro warqadan?
Macalin, gadaal laga soo qoraa umaleynaa.
Gadaalaa laga soo qoro miya? Yaa waa qofkaas?
Macalin, fasalkuu dhex fadhiya, laakiin ma sheegi karo qof walba iyo fartiisa.
Haye, anaa raadsanayo, anaa la xisaabtamaayo. Gabdha, keena bugaagtiina. Isma laha, waa fakatay. Adigana sidoo kale isma lahan. Adiga tus buuggaaga. Isma lahan. Adigana fur buugga. May, isma dhow xataa. Adigana buuggaaga tus.
Macalin, buuggeyga maxaa ka rabtaa?
Waa la baarayaa fartan ninka soo qoray inaad tahay in kale aan baaraynaa, keen.
War ana fartan camal ma balihiba. Macalin, farteeda saanay qurux badan tahay u jeedaabe.
Isma lahan.
Macalin, aniga farteydu waa tanaa, sida u taalna u jeedaaba. Muujadido isku farmani.
Iska dhaaf, waa la soo eegayaa.
Yaa waa is leedahay qofka fartan soo qoray?
Itus adiga. Qabso.
Macalin, qofka fartan soo qor waa og tahay maraasitido, anaga maxaan u barbaaray?
Adiga buuqiga dhaaf yaa. Itus adigana buuggaaga. Tan iyo fartan waa isleeyihiin. Warqadda adigaa qorto soo maahan?
Maya macalin.
Muscab, buuggan iyo warqadda maan islahayn?
Macalin, buugga anaa iskale, laakiinse warqadda waxaa soo qora Caaqil.
Waa fiirinayaa, buuggan adaa iskale soo maahan?
Ani ma qorin macalin.
Ma qorin, ha kaa saartay adiga.
Waa kana aniga qoraalkayga fiiri. Asiga waa ahaa maxaa keygu waa mujido magaca akhrisano Caaqila qorane.
Buuggaaga kan miya?
Cunigan waa wax qor qoraalka.
Waa kana macalin, buuggeyga xataa fiiri.
Maamul, waa caddahayna adiga qortay.
Asaga waay macalin, asaga qor fartan.
Asaga waa Asaga le waa qoraalka wax qoray.
Haa. Asaga waay Haa macalin.
Macalin, fasalkeen waa anshaxumada kuwada cunigan waay.
Beentis waay macalin, asaa qori haa.
Naga baxno.
Adinka jooga, wiilow, adi soo bax.
Saad ma rabnay.
Soo bax, soo bax adiga.
Haa macalin, fasalka beentis Waay.
War adiga fasalka iga soo bax.
Diyus.
Soo bax adiga.
Ka waran macalinka anigoo inawaaba ani farteed ma ahayn waa ogaani ayay ku dhac qorsheen waana hirgal soomaan fuusta u riixna walaa. Warniyo waxbarashaan waaba dhibsaday ani saxaawo. Iskuulkan sidiis baaba ku caajisaba. Warniyo maanta anigaaba soo dhaqsanee. Dhooco shaxmeeda qashaadeen ano.
Anagana waa halay saaxiibo.
War waxaas ayag soo maahan balaayadii. Waa ayag saaxiibo, waxaad sameyn mataqaan amlaxad soo qabano.
Baballah. Jiros oo saaxiibo ablaxan ku dhufanayo.
War ayax anaga fiirinaadi.
Maxaa idinka qaldanna? Maxaad ale wax igu dhufanaysaa?
Ma ay kugu tahay. War dee qofta kale ay iga dara dabaasha.
Ciyaal
Ma ay kugu tahay. War way soo socotaa kow dheh oo ku ciyaarayna oo isku dhiibaynaa adi.
Saddexdiina yaaba qof kale wax igu dhuftay.
Kan waay, kan.
May, kan waay.
Ani ma asaga waay.
War kan miya?
Adiga waay.
Kan waay.
Iska dhidhiibina yaaba cidda wax igu dhufatay saddexdiina.
Waad edab daranta, anag nacnac ma rabnay kow dheh. Ciddaad rabta soo wadana kor tagno.
Oo ani maasase leedahayna haddii aan ku dhaafo maanta.
Walaalkaagii.
Maanta maxaa jira macnaha? Banaanka wada tataagantiin.
Ala aboowe.
Saddexdooda mid ka mid ah alwaaxan ayuu igu dhuftay.
Waryaada saddexdiinaan yaabaa qofka walaasha alwaax ku dhuftay iska soo dhex saara.
Adi maxaa ka bedeli kartaa? Anaga ku dhufana ka alwaax naga qaad.
Waryaada, aniga hortaag masaas dhehaysiin.
Oo adiga maxaa ka bedeli kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa maahane? Kaale, anaa shaqada Istaag
Aniga soo socon, adiga walaasha maxaa ku kartaa? Garaacayna.
Anaa adiga shaqadiina qaar.
Lama ogid miya?
Waryahoy, joojiya gacan qaadka. Adinkaa idin hadla isdaaya. Maxaa waa dagaalkii waxaa wadiin?
Macalin, ragga alwaaxay walaashay ku dhufteen.
Yaa waay, kee waa kaas?
Waa ninkaan.
Inawan basrio.
Us, adigana soo bax, adigana soo bax. Nabaxsha, adinkaa idin hadlayaahe. Fiiri, waxbaa ii marmarsimoona. Labadiina maalin kasta maxaa sukin geeye?
Macalin, raggan walaashay waxay ku dhufteen alwaaxa, sidaas darteed way ka qaldan yihiin, anigana waa ka celinayay.
Macalin, cuniga foodaas ay soo raadsaday.
Fiiri, caaqil, fidna adig kaama horreyso.
Ee macalin, maalin aniga aad tagtaa.
Ee sidaadaba iskoolka dhibkayga dhaaf. Teeda kale caaqil, maalin kasta anaa liya ataaga aa leedahay. Gabdhaha iskuulka dhan midaan kaa soo dacwoon ma lahan. Kulligood maa qaldan mase adigaa qaldan? Midda kale, wiilkan waa wiilkayga, waa sax, laakiin markaan iskuulka joogno adigii asaga waa ii simantihiin.
Ee marka wiilkaaga macashatid.
Ardayda fasalku ka mid yahay, arday fasalka ka mid ahaa tahay, xaqa uu leeyahay leedahay. Digniinta ugu dambaysa haysataa. Mar dambe haddii lagaaga soo dacwoodo iskuulka waa
Waaya, dhib mala macalin.
Haye macalin.
Haddana socda, fasalkiina gala, madaxaa naga gasheene.
Marba nasiibka hadduu dhankayga yahay, calafkan uu yahay mid wax saxiixi karo, waxaan jeclaan lahaa wiilkan aniga calafkayga inuu noqdo, sidaan qalbigayga ugu ilaashto. Sidaasoo kale ayaan u baahanaa qalbigiisa inuu igu ilaashto. Haddiiba nasiib aan leeyahay, aan u dhaxo midkan quruxda badan.
Sabaaxul khayr ardaye.
Sabaaxul nuur macalin.
Nuur.
Balan waayo, midda waan ka shalay doontaa. Ani asxaabteyda banaanka ayaa kugu qabanayna, balan waayo haddaana taas eedin ee dhalaa.
Mentano, istaag. Aan ku weydiiyey, shil halkee ku maqana doraa?
Waan xanuunsanaya macalin.
Way, haddii xanuunsatay usu sheegtay, sheeg bal.
Cidna uma sheegin macalin.
Cidna uma soo sheegin soo maa? Maalmahan goosmada way badatay. Gacanta taagaan ku dhowraa.
Yaqay Macalin, igara Allah yaqay.
Taagaan ku dhowraa.
Weeye hooye.
Kor.
Waan ka xumahay.
Macalin, markan oo keliya iga qalay yaqay.
Waryaa, gacanta taagaan ku dhahay. Taagaan ku dhahay, si fiican u taag waraa. Weli waxba kuguma dhicin, laba xabo keliya kugu dhacay soo 18 xabo kugu dhicin. Taag waraa.
Cafi.
Taagaan ku dhahay, gacanta kor u qaad.
Ku barya markan i cafi.
Taag.
Oh, macalin, ku barya markan keliya cafi.
Waan ka xumaa gacaliye.
Arday, dhegahina siiya marka hore. Cid walboo gembisa sidan ayaa u dambaynaysa, waa la garaacayaa. Sidoo kale cid la dhaafaya ama aan cafinaya malaha, sidaan ayaa loo garaacayaa waana la ganaaxayaa. Haddeertana waxaa noo bilaabanaya xiisadiina. Dhaqsada isboobsiya marka. Haa, haye, wax materiyaal cashirka ma la socotaana? Wax yar kadib bareega la aadaya cashirka, qorta boobsiya.
Ma jecli inaan isi weyno, mana jeclan inaan sidaan kugu waayo, sababtoo ah waxaan rabaa in aan kuu noqdo harka waqti walbo adiga aad hoos fadhiisan lahayd. Waxaana u baahanahay in aan noqdo gaashaan oo adiga waqti walba ku difaaco, sababtoo ah waxaa tahay qofka keliya qalbigayga saameynta ku leh. Waxaa tahay qofka keliya jecel qalbigayga waqti walba inuu dhowaado. Malihi naxariis kale, sababtoo ah naxariistaba waxaan aaminsanaa agtaada in ay taalo. Waxaad ii tahay oo wax soo baxaayo oo aniga qalbigayga ku weyn. Waqti walba waxaan jeclahay in aan ahaano laba jir, laakiin hal naf u dhexeeyo. Rajadeeda waxay ku weyn tahay in aad noqoto aniga midkayga. Hadafkayga wuxuu kaamilmayaa markaan adiga ku helo. Degnaansho waxaan dareemayaa markaan arko adiga dhoola caddeyntaada. Naxariista waxay ii timaadaa markaad adigii dhowdahay. Qalbigayga wuxuu xasilooni dareemaa markaan arko adigoo nagaasho qabo.
Maalin walba imtixaankii waa keenyey, marka waa inaan isku aadiyaa oo hal mar daabacaa, maxaa yeelay wakhtiga imtixaanka ay geli lahayn 5 maalin ayaa ka dhiman, laakiin saacaddan fiiriyo wakhtiga wuu dhammaayey, marka waa inaa gambalaalka yeeriyaa.